Asalaamu calaykum. Sidaan la soconno, maalinkii shalay ahayd oo taariikhdu ay ku beegnayd 17-ka bisha Juun 2024-ka, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay inuu kala diray wasiiradiisii kuwa dagaalka intii kasoo hartay, oo waxaynu la soconnaa 2 isbuuc ka hor in xilka wasiirada kuwa dagaalka ay iska casileen Benny Gantz iyo Eisenkot. Haddaba Netanyahu wuxuu u muuqdaa markaan in isaga keliya uu go-aan ka gaariyo dagaalka magaalada Gaza ka socda. Welibana wuxa uu sheegay ama uu wacad uu ku maray tan iyo markaasi inta uu kasoo burburinaya awoodda iska caabinta Falastiiniyiinta in dagaalka magaalada Gaza uu kasii socon doono. Khubaro badan oo xagga militariga oo wadamada reer galbeedka ka socda iyo dhanka Israel ka socda ayaa Benjamin Netanyahu waxay kula taliyeen in dagaalka magaalada Gaza ka socda uu joojiyo, ama ugu yaraan ciidamada Israel ee kusii qulqulaya dhanka Rafax ay dib ugu soo laabtaan, maadaama magaalada Rafax ay sii noqonayso yacni jaxiimadii ciidamada Israel ay kusii baabi'i lahaayeen, oo ay kasii darnaan doonto dagaaladii ka dhacay dhanka waqooyiga magaalada Gaza. Laakiin Benjamin Netanyahu yacni khubarada reer galbeedka iyo kuwa Israel dhag jalaq uma siin, oo wuxuu wacad uu ku maray in dagaalka uu sii wadi doono ilaa iyo uu markaasi awoodda iska caabinta Falastiiniyiinta uu ka tirtiri doono. Haddaba taliyaha ugu sareeya ciidamada Israel, Herzi Halevi, ayaa ciidamada Israel wuxuu ku amray in ay isku diyaariyaan wejigii ugu dambeeyey ee ciidamada Israel ay kusoo afjari lahaayeen awoodda iska caabinta Falastiiniyiinta ee ka dhex dagaalamaya gudaha magaalada Gaza muddada 8-da bilood. Sidaasi oo kale Herzi Halevi wuxuu ciidamada Israel uu ku amray inay isku diyaariyaan weji kale oo dagaal ah oo markaasi wajahan dhanka Xisbullah. Haddaba labadii isbuuc ee ugu dambeysay waxaynu la soconnaa in markaas 2 isbuuc ka hor ay markaasi xilka wasiirada kuwa dagaalka ay iska casileen Benny Gantz iyo wasiirkii kale Gadi Eisenkot. Markii ay xilkaasi ay baneeyeen, Netanyahu wuxuu u muuqday mid markaasi isku kali yeelay awooddii yacni awaamirta dagaalka magaalada Gaza ka socday. Haddaba maalinkii shalay ahaa ayuu wuxuu go'aansaday inuu kala diro intii kasoo hartay wasiirada kuwa dagaalka. Haddaba wasiiradan kuwa dagaalka imise ayay tiradooda ahayd? Horta marka koowaad waxay ahaayeen lix qof: ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, sidaasi oo kale Benny Gantz oo ahaa wasiirada kuwa dagaalka laakiin aan xubin ka ahayn dowladda Benjamin Netanyahu xagga wasiirada, sidaasi oo kale Eisenkot iyo ninka lagu magacaabo Yoav Gallant oo ah wasiirka gaashaandhigga Israel, iyo Aryeh Deri iyo ninka lagu magacaabo Ron Dermer. Lixdaas qof ayay ahaayeen. Haddaba sidaan la soconno, Benny Gantz iyo Gadi Eisenkot waa dad khubaro ku ahaa arrimaha militariga Israel oo muddo badan kasoo shaqeynayay arrimaha militariga Israel, welibana xil kasoo qabtay IDF ta Israel. Marka Benjamin Netanyahu markii labadaas qof ee arrimaha militariga khabiirka ku ah uu waayey ama xilka iska casilayn, waxaa wasiiradiisa dagaalka isugu soo haray ninka lagu magacaabo Aryeh Deri. Aryeh Deri waa siyaasi arrimaha militariga aanan waxba shaqo ku lahayn. Muddo 6 bilood ama wax ka yar ayuu militariga Israel kasoo shaqeeyey ayaa laleeyahay. Waa siyaasi aan waxba ka aqoon arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda. Wuxuu halkaas u fadhiyana ay tahay dane markaasi uu ka leeyahay ninka la yidhaahdo Netanyahu. Sidaasi oo kale wasiirada dagaalka waxaa ka mid ah wasiirka istaraatiijiyadda ninka lagu magacaabo oo lagu magacaabo Ron Dermer. Ron Dermer isagu waxaa la sheegayaa in uu isaga weligiisba arrimaha militariga Israel uusan kasoo shaqayn ama uusan qeyb ka noqon muddo hal bil xitaa ha yaraatee. Sidaas oo kale wasiiradiisa hadda waxaa ku jira ninka lagu magacaabo wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant. Yoav Gallant oo isaga ah oday howlgab ah oo muddo badan kasoo shaqeynaya arrimaha militariga, isaga iyo Netanyahu miiska yacni wadahadalada ama miiska go-aamada lagu gaarayo tan iyo 7-dii Oktoobar ma aysan ku heshiin, oo wa ay kala socdeen sida la socotaan, oo marar badan ayaa khilaaf dhex yaalay. Sidaas darteed Netanyahu waxa uu diidan yahay in wasiiradan kuwa dagaalka ay sii jiraanba, maadaama ay dhici karto in khilaafkii horey usoo maray mid ka daran inuu hadda dib usoo laabto, maadaama isaga iyo Yoav Gallant aysan wax heshiis ah uusan dhex mari karin. Waana halka keliya ee qof ee markaasi wasiirada dagaalka kasoo haray ee arrimaha militariga khabiir ku ah. Haddii uu isdhihi lahaana bedel, oo wuxuu isku dayaba hadda inuu bedelo oo markaasi uu ku bedelo nin lagu magacaabo Gideon Saar Oo isaga laf ahaantiisa xubin ka ahaa xisbiga uu hogaaminayo Netanyahu ee lagu magacaabo Likud. Laakiin ninkan lagu magacaabo Gideon Saar wuxuu xilkan, yacni xubinnimada ee xisbiga uu hogaaminayo Netanyahu, uu ugu tagay 7dii Oktoobar ka hor in Netanyahu xilka ra-iisul wasaarenimada uu iska casilo. Ninkan laf ahaantiisa wuxuu aada ugu soo horjeeday Netanyahu in xilkan, yani Israel uu ku hogaaminayo muddada 16-ka sano wasiir ra-iisul wasaarenimada inuu xilka iska casilo. Laf ahaantiisa haddii uu keeni lahaa, waa nin isaga laftigiisa la dagaalsan. Marka wuxuu go'aansaday in uu halkaas isugu soo reebo oo keliya dad damiine ka ah arrimaha militariga. Waa sida markaasi xitaa uu aada u falanqeeyey wariyaha arrimaha militariga iyo arrimaha siyaasadda Israel aada u falanqeeya, ninka lagu magacaabo Ben Caspit. Ben Caspit oo arrimahaas xitaa kaga faalooday website-ka loo yaqaan Al-Monitor. Si walba ha ahaatee, Netanyahu hadda wuxuu u muuqdaa mid go'aansaday in dagaalka magaalada Gaza isaga looga dambeeyo. Welibana horey isaga ayaa looga dambeyn jiray, oo waxyaabaha ay isugu dhaceen Benny Gantz iyo Eisenkot ay ka mid ahaayeen in uu isaga isku keli yeeli jiray go'aanada ay sida wadajirka u gaaraan, oo markaasi uu wax ka bedeli jiray. Marka maalinkii shalay ahayd markii uu Netanyahu uu ku dhawaaqay wasiirada dagaalka inuu kala diray, ujeedadii ugu weyneyd uu ka lahaa waxay ahayd, maadaama uu waayey laba qof oo yacni khabiir ku ah arrimaha militariga oo kale ahaa Benny Gantz iyo Gadi Eisenkot, in sidaasi oo kale kursiga ee wasiirada dagaalka uu markaasi uu ka dejiyo ninka lagu magacaabo Yoav Gallant, oo aysan marnaba ku heshiin karin inay go'aan ka wada gaaraan dagaalka ka socda magaalada Gaza. Waxaa marka isaga u soo haray, inkasta oo wasiirada dagaalka uu ku dhawaaqay inuu kala diro, laba wasiir oo markaasi isaga gar iyo gardaraba yacni ku haysta Netanyahu. Waa labada qof ee kale ah ee Aryeh Deri, oo aan idinkugu sheegay inuu yahay nin aan weligiisba arrimaha militariga soo marin, ama Aryeh Deri, raalli ahaada, oo isaga muddo 6 bilood ka yar kasoo shaqeeyey arrimaha militariga Israel, iyo wasiirka istaraatiijiyadda Israel ee lagu magacaabo Ron Dermer, oo isaga aanan weligiisba kasoo shaqeynin arrimaha militariga Israel ama aanan qeyb ka ahayn ama aanan ku biirinba ciidamada Israel. Labadaas marka hadda waxay ay kala taliyaan Benjamin Netanyahu habka uu dagaalku u wadi lahaa, ama markaasi ay u qaabeeyaan, iyagoo aanan markaasi khabiir ku ahayn arrimaha dagaalka ayaa la leeyahay, habkii uu dagaalku u geli lahaa ama habkii xasuuqa dadka Falastiiniyiinta u wadi lahaa. Dhanka kale, goor dhoweyd waxaa hadlaya Benjamin Netanyahu. Waxa uu sheegay in Maraykanka uu ka codsanayo inay usoo fasaxaan hubkii ay ka xanibeen. Weliba wuxuu sheegay in isbuucii lasoo dhaafay markii ay wada hadlayeen ninkii la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda Blinken, uu Blinken uu wacad uu ku maray ama uu markaas u ballan qaaday in hubkii Maraykanka uu ka xanibay loo soo fasixi doono. Marka wuxuu leeyahay, waxaan qaadi doonaa dagaal aada u culus, waxaan qabsan doonaa magaalada Rafax, isagoo markaasi isaga iyo Herzi Halevi wacad ku maray in afarta guuto ee Xamaas ay leeyihiin oo labada guuto ee magaalada Rafax ku sugan inay burburin doonaan. Waxaynu la soconnaa labadii maalmood ee ugu dambeysay in ciidamada Israel dagaalo aada u xoogan ay la galeen iskacaabinta Falastiiniyiinta gudaha magaalada Gaza, oo weliba ciidamo gaaraya ilaa iyo 11 qof halkaasi looga dilay. Marka khubaradu weli waxay kula talinayaan ninka Netanyahu ahaa in dagaalka uu joojiyo oo ciidamadiisii uu dib ugu soo gurto, maadaama yacni laga kari waaye, ayay leeyihiin khubarada Maraykanka iyo kuwa kale, in yacni ciidamada Israel ay sameeyaan waxa loo yaqaan clear and hold, oo macnaheedu tahay meesha sifee kadibna meesha sii hay, halkii ciidamada Israel ay mar walba ay sameeyaan clear ama markaas return, oo ay sameeyaan inta meesha ay qabsadaan dib ay ugu soo laabtaan. Marka waxaa la leeyahay wixii Maraykanku uu ku jabay 20 sano ka hor, gaar ahaan dhanka Ciraaq, meelihii lagu magacaabay Basra, Baqdaad, Faluuja iyo sidaasoo kale Ramaadi, dhibaatadii ka dhacday ee Maraykanka ciidamadiisi ay ka geysteen ayay ciidamada Israel hadda sameynayaan. Jabkii Maraykanka 20 sano ka hor ka gaaray dhanka Afghanistan iyo Maraykanka ayay dib u sameynayaan. Marka hadda Netanyahu dagaalku waa uu kusii cuslaanayaa. Afarta jiho dagaal ayaa ugu socda. Magaaladan Gaza muddo 8 bilood ama 9 bilood ku dhow Ayay ciidamadiisa ku rafanayaan. Sidaasi oo kale dhanka waqooyiga magaala, dhankan waqooyiga Israel, Lubnaan, waxaa kasoo socda Xisbullah oo duqeymo ba-an ka yani kasoo wada. Sidaas oo kale Xuutiyiinta wada la socotaan oo yacni maalinba maalinta ka dambeysa weeraro ku qaadaya maraakiibta waaweyn ee markaasi ku kala gooshaya Badda Cas.